Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdigii wadahadalada maamulka Khaatumo ee Somaliland u qaabilsanaa ayaa goordhoweed ka duulay garoonka diyaaradaha ee Goloyeedhay ee duleedka waqooyi ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan ayaa waxa ay ku horeyn doonaan magaalada Jabuuti, xarunta waddanka Jabuuti, halkaasoo wareeggii saddexaad ee wadaxaajoodka uga furmi doono labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa wararku sheegayaan inuusan ku hakan doonin dalka Jabuuti, isagoo u gudbi doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirar caalami ah oo dhanka abaaraha. Ugu dambeyntii, socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kusoo beegmaya xilli maalinimadii shalay baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen wadahadalada maamulka Khaatumo ee Somaliland inay noqdaan kuwa labada maamul ay ka wada hadlaan, islamarkaana la isla meel dhigo wixii is-afgaran waayo horey u dhacay. Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.